Xaqiiqatan waa maalmaha soorta quureed la qaato sida maanta oo kale. Tolkaaga adoo keligaa u timid, wari doortaa tiray, waa lagu doortay, sharaf baad yeelatay, magac baad yeelatay, mansab baad yeelatay, maal baad yeelatay, keligaa baa ku qaaday, tolkii baa kuu baahday. Intaa markaad yeelatay magacaadii iyo mansabkaadii iyo maalkaadii iyo muruqaadii buu tolkaa u baahday, xaggii cadowgii baad kala soo jeedsatay. Duqdo eedadii oo qoys cawda qoor ree aadan geriya u dadashay way dhimatay, naxariistan Allah siiyee. Yaa la dhihi nin baa gabar kufsaday, afkay qabsan, war muxuu ahaa balaayo alla kuridka hadda ayada waa naag reer Soonqaado, reer Cali waale, waa eedadii aniga. Markaasay dhihi kaa kollaba aadan geri ma ahe, eeboobaha aadan geri ma ay dhihi kollabo. Waa shirki ree Jiir ee yidhaahdeen bisad wayna dhumisaye, maxaan ku samaynaa? Ninba tala keenay, ninba wax ku hadlay. Ugu dambeyn nin baa yidhi bilbilaha loo xidho ha iyo gambaleel waxaad tidhaahdaba wax shaqadhiisa meel fog laga maqlo, markay nagu soo socotaba loo xidho. Alailay ninkaasaa aqli keenay buu yidhi. Kii duqi ree Jiir ahaa kaasaa aqli keenay buu yidhi. Hoostaa laga saxiixay. Dhowaan baa inta madacadda isku soo hartay, waxaa la yidhi waa kee ninka bilbilaha qaadiya kurka u soo gelin, kurka ninka u soo gelinaya waa kee? Waa la waayey. Marka hadda ani ma garanayo Xasan, Xasan ma Xasan baa, ma Xamza, ma labada Xasan, Xamse Lugoon baa, ma labada Xasan Lugoon baa? Ninka Axmed Maxamed intuu u tago kurka ka soo gelin xarig, waxaas waa wax lagu riyoodo weeyaan. Meel uu jooga male kaa shacab meeshuusan isku dilaynin waa Jubbaland iyo Puntland, labadii baa ku dhibayaad rabtaa inay isdilaan oo dadka u dhammaado oo col ayaga dhexdooda aan ahayne midaad ay soo xawishay aad samayso. Kadaa baan ku leeyahay, ma suuragelaysa Maxamed, waxba lagama qaadi karee. Jubbaland oo dhan baa heegan oo darfaha ka taagane, xilka haddii laga qaadina 4.5 baan nahay, qabiil baa ka qaaday Daarood la dhehee. Adiga biyihii aad ku weysaysatay adi lagugu weyseeyey ee Axmed iyo Deni ay kugu weyseeyeen, salaadaad ku gashay baad ku jirtaa. Biyihii laygu weyseeyey weyse ma galaan, laguma weysaysan karo. Wax ayaad u sheegi adaaba shalay lagugu weyseeyey Axmed iyo ay kuu soo dhaamiyeen Deniye. Labaan mid ku leeyahay adiga, laba un, mid un, laba mid ku samee. Xasanow, fadeexad intana iigu filane, aniga Daarood kala dhimanaya, aniga kubadana kala dhimanaye, istiqaaro bixiyo, iscasil oo soo galbo, aan diyaarada iyo damashaad kisba ay kugu soo dhaweyne. Haddii kale noo imow, annagaa ka talinaa Jubbaland, aan ku sii qaadno oo sayidka kuu geyne, karka iyo looyada qabso oo soo galbo. Intaasaan.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sanadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imaanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: kasoo qaadista eeraboorka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sanadkan qiimo dhimis lagugu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama kuwa dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horreysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'iidaysanaya. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dowladda Jubbaland, wasiirada ka socda ee reer Jubbaland ee deegaanka ku dhashay iyo bulshada magaalada degmada Dhobley waxay ka wada hadlayaan kolley wix dan ah. Reer Jubbaland waanahay, ilaah baa iga dhigay, laakiin ma ahi nin Dhobley ku nool. Wixii danta magaalada ee danta bulshada anigooba ogsoon, haddana kuwii ku noolaabaa iga yaqaana oo dowladda u sheegay. Aniga waxaan ka hadlayaa wixii la iigu ogaa ee horeyna aan oga hadli jiray, wixii la iigu ogaa een horeyna oga hadli jiray baan insha Allah wixii Ilaahay iga waafajiyo yaan ku hadlaya. Horta waxaan doonayaa danta magaalada in yar inaan ka idhaahdo in yar. Waxaan doonayaa in sheego kordhiyo gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaasha intay sheegeen. Waxa weeye, qof yow intaad nooshahay haddaan lagu manaafacaadsanin oo naftaada aanay ku manaafacaadsanin oo naftaada ayna aakhari iyo adduun aanad u faa'iidaynin oo aadan dadka anficin, waxba noloshaada ma tarayso. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh xadiidkiisa wuxuu ahaa: khayrakum man daala cumruhu waxsuna camaluhu. Waxaa idinku khayr badan qofka cimrigiisu dheeraado, camalkiisuna wanaagsanaado.
Waxaa kaloo uu suubanaha yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, waxaan ka jeclahay ma jiro inaan salaatuleyl iyo xaj iyo jihaad iyo wax walba sameeyo, waxaan ka jeclahay inaan dan qof muslina oo baahan aan ka shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, arsaaqdu waxaan annaga u naqaano oo keliya ma aha. Ma aha raashinka iyo lo'da iyo geela iyo ariga ma aha, intaa keliya ma aha. Awalan wa qabla kulla shayin, in Ilaahay uu bashar kaa dhigaba oo lagu karaameeyo, walaqad karamnaa bani aadama aad gashaba, waa irsaaq. Sababta markaad fiiriso meeshaad ku hoyanayso iyo maalintii sidaad u nooshahay, naflaha kale sidaa uma noolo. In diin lagu siiyo oo diin yeelataa arsaaq ah, caafimaad in lagu siiya arsaaq ah, in carruur lagugu daro baa arsaaq ah, haddana lagu hagaajiyo Rabbulciise ku hagaajiyo arsaaq weeyaan. Xoog inaad leedahay waa arsaaq, caqli inaad leedahay waa arsaaq, inaad naxariisanayso deeq leedahay waa arsaaq. Kullu daalika waxaa la doonayaa Allihii ku siiyey inaad ugu shaqayso kuwa aan haysanin. Intaa lagu siiyey inaad ugu shaqaysaa la doonaya. Intaa waxaan ka leeyahay magaalada waxaan ka soo gaaray duqii adeerkaya iga horreeyey iyo gabadhan walaashaya. Ducafada xooggaada sadaqaa lagu leeyahay. Kolkaad fiiriso aayadaha sadaqaadka uu kaga hadlay Rabulciza fii suurati Tawba, kolkii sideedda sifa la sheego waxaa la daba dhigay fariidatan min Allaahi. Haddaad bixin weydo, wallaahi waa xaaraan. Intaad haysato haddaad fuqarada iyo masaakiinta ka bixin weydo, xaaraan weeyaan. Haddaad xooggaada sadaqayn weydana, xaaraan weeyaan. Maxaad u bixini markii Ramadaan la gaaro zakaatulfitri? Maxaad u bixin? Haddaabaad bixin kartaaye. U shaqee ruuxa liito, xambaar, booqo, kor tag. Intaa tan magaalada kaga baxaya. Waxaan la hadli rabaa dowladda federaalka. Aniga dadka markii ay tartamayeen waxaan ka mid ahaa dadkii dowladda Jubbaland ee la diriirsanaa ninkii Daarood ee walaalkeen ahaa Maxamed Cabdulaahi, laakiin garan waayey labadii lugood ee uu ku taagnaa, garan waayey ee markiiba diriir ku bilaabay Jubbaland iyo Puntland. Ninkan dadkii u sacabatumayey ee soo dhoweeyey baan ahaa, waan taageerayey. Haa, sababtaan u taageerayeyna waxaa weeye xikma carabiya jirtaa tiraahdo araciyatu calaa millati mulukihim. Macnaheedu waxaa weeye shacabka dhaqanka boqorradooda ama madaxdooda ayay ku sugan yihiin. Dowladdannadii Jubbaland baa taageeraysay, saasaan u taageerayey. Huama aniga ninkaa weligay ma arkin. 10 jeer wax ka badan telefoon waan ku hadalnay aniga isaga intuu bannaanka joogay. Maalintuu dhintay ninkii ee la qarxiyey, ninkii ii sheeg baa mushtariga Jubbaland joogay, Shaafi, gurigayga Liboy anuu hoos galbeedka fadhiyo oo dad tiro badan iyo fadhiyaan buu ila soo hadlo, ii tacsiyey. Doorashadiisa Sabti iyo Axad waxay dhacday ma ogey, Khamiista buu ila soo hadlay oo gabadhaan adeerka u haysanay taradda iyo isagoo isla joogaan yuu ila soo hadlay: "Adeer, waan guulaysanay." Intaasaan isla soconay. Laakiin haddii maalin la birmo oo berga ani hadda midgaan meel kuma arkine, Soomaalida baa ka maqlaa waxbaa midgaan iyo waxan. Laakiin maalmaha la birmo xaqiiqatan waa maalmaha soorta quureed la qaato, sida maanta oo kale. Tolkaaga adoo keligaa u timid, wari doortaa tiray, waa lagu doortay, sharaf baad yeelatay, magac baad yeelatay, mansab baad yeelatay, maal baad yeelatay, keligaa baa ku qaaday, tolkii baa kuu baahday. Intaa markaad yeelatay magacaadii iyo mansabkaadii iyo maalkaadii iyo muruqaadii buu tolkaa u baahday, xaggii cadowgii baad kala soo jeedsatay. Duqdo eedaday oo qoys cawda qoon ree Aadan Geriya u dadashay way dhimatay, naxariistan Allah siiyee. Yaa la dhihi nin baa gabar kufsaday, afkay qabsan, war muxuu ahaa balaayo alla kuridka. Hadda ayada waa naag reer Soonqaado, reer Cali Waale, waa eedaday aniga. Markaasay dhihi kaa kollaba Aadan Geri ma ahe, eeboobaha Aadan Geri ma ay dhihi kollabo. Marka aniga marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaaha ka magan galay inaan Daarood Ismaaciil iyo kuumado ku soo duulo, dhan cadow ku soo jeedsado. Horeyna uma samaynin, ma wax tarbadni, haddana insha Allahu tacaala ma samayn doonin biidni illahi albaari. Intaa markaan intaa ka soo tago, madaxweynaha niman laba eh oo Jubbaland u dhasheen oo ra'iisul wasaaraha ag taag taagan way la taliyaan laleeyahay, laakiin waxba uma sheegaan baan u malayni. Kolley waxaa naga soo gaaraysaa Nairobi ay joogeen asbuucii hore, dadkii ay la xiriireen waxay leeyihiin dowladda waxaa ka go'an Axmed inay soo xirto.
Labada asaga ag taaganna sidaasay kula talinayaan. Labada waa reer Jubbaland, ra'iisul wasaaraha ag taagan waad wada taqaanaanbo, magacyadooda inaan sheego uma baahno. Labada kale isaga ag taaganna reer Jubbaland maaha, waa Soomaali. Isagana waxay lugoynayaan Xasan oo leeyihin Xasanow waa inaad ninkaas soo qabataa. Marka sheekada waxaan leeyahay waa shirki reer Jiir ee yidhaahdeen bisad wayna dhumisaye, maxaan ku samaynaa? Ninba tala keenay, ninba wax ku hadlay. Ugu dambeyn nin baa yidhi bilbilaha loo xidho ha iyo gambaleel waxaad tidhaahdaba wax shaqadhiisa meel fog laga maqlo markay nagu soo socotaba ha loo xidho. Alailaahay ninkaasaa aqli keenay buu yidhi. Kii duqa reer Jiir ahaa kaasaa aqli keenay buu yidhi. Hoostaa laga saxiixay. Dhowaan baa inta madaxda isku soo hartay, waxaa la yidhi waa kee ninka bilbilaha qaadiya kurka u soo gelin, kurka ninka u soo gelinaya waa kee? Waa la waayey. Marka hadda ani ma garanayo Xasan, Xasan ma Xasan baa, ma Xamza, ma labada Xasan Xamse Lugoon baa, ma labada Xasan Lugoon baa? Ninka Axmed Maxamed intuu u tago kurka ka soo gelin xarig, waxaas waa wax lagu riyoodo weeyaan. Meel uu jooga male, kaa meel uu jooga male. Waxaan marka dhihi lahaa labada sifa, dariiqaad adiga haysa iyo dariiqa madaxweynahanaga uu hayo, Xasanow kan madaxweynahanaga uu hayaa dhow, kaada sanad iyo bar baa kugu dhiman. Waxaad ku hurdaysaa Axmed inaad soo qabato. Ma qaban kartid Axmed, mana dhowaaba in la qabto. Axmed waa dhiman karaa, Daarood buu ka dhashay, xilka wuu ka qaadan karaa, laakiin mumkin ma aha dariir inaad wax kaga qaadda, ma suuragelayso. Shacab meeshuusan isku dilaynin waa Jubbaland iyo Puntland, labadii baa ku dhibayaad rabtaa inay isdilaan oo dadka u dhammaado oo col ayaga dhexdooda aan ahayne midaad ay soo xawiishay aad samayso. Kadaa baan ku leeyahay, kadaa. Labada dowlad goboleed waa nabad, bulshada Soomaaliyeed ee ku nool ee muslimiinta isma dilayaan. Mustacid baa tahay, Banaadir oo dhan baa isdilaysaa, Hirshabeellaa isdilaysaa, Galmudug baa isdilaysaa, labadii nabadda ahaa baa ku dhibaysaa. Aniga waxaan kugula talinayaa akhiiran, waxaad ku hayso meesha waa dowlad, dowladna ciyaar ma rabto. Inkastoo inay isku mid ahayn oo dowladdii suubanahayna uu hogaaminayay ay ahayd dowlad cirka laga dhisay oo laba magafe ay maamulayeen oo Alla iyo rasuulkiisa ah, haddana wuxuu qaatay maalintii Sulxul Xudaydiya, wuxuu suubanaha qaatay asxaabi rasuulillahi meeshay ka istaageen waa ogtihiin. Xasanow, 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 waxaa lagugu sheegaa inaad sheekh tahay, aabbahaana sheekh yahay, waxaasaa lagugu sheegaa. Anigu kuma arkin, waa ii dhiman tahaye. Laakiin haddaad diin taqaanood islaam tahay, go'aankii uu suubanaha qaatay qaado. Ceeb ma aha inaad tidhaahdo intana fashil iigu filan oo Soomaaliya shir iskugu yeerto. Haddaad go'aankaasoo kale qaadan weydo, haddee mas-uul talin kale ma tihid. Soomaalida maanta adaa madax u ehe, idaacadda fariisee dadka iskugu yeere u yeer. Haddii annaga midka madaxda noo ee uu ku diido, annagii madaxda ka dhiganay baa nool biidnillaah. Intaan nala oofsanin annagaa la talinayna oo la arriminayna. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, ma suuragelaysa Maxamed, waxba lagama qaadi karee. Jubbaland oo dhan baa heegan oo darfaha ka taagane, xilka haddii laga qaadayna 4.5 baan nahay, qabiil baa ka qaaday Daarood la dhehee. Adiga biyihii aad ku weysaysatay adi lagugu weyseeyey ee Axmed iyo Deni ay kugu weyseeyeen, salaadaad ku gashay baad ku jirtaa. Biyihii laygu weyseeyey weyse ma galaan, laguma weysaysan karo. Wax ayaad u sheegi adaaba shalay lagugu weyseeyey Axmed iyo ay kuu soo dhaamiyeen Deniye. Soo ayaga qabiil iyo 4.5 meeshaa kuguma geydin, sideed ugu diiday ayaga inay isku doortaan? Axmed waa la doortay, 5 sano haystaa mandate dadkiisaa doortay. Xasanow, Axmed la heshiiyey. Haddaad yeeli weydo, wixii faa'iide ka imaato intaan Ilaahayna oofsanay waad noo sheegi doontaa. Xamse ugu dambeyn, war Xamsow, war gabla maalin Axmed baana kaa baray, gabla maanahayn Axmed baana kaa baray, maana ku aqoonin, Axmed baana kaa baray. Ma garanayo markaa waxa kaa keenay Jubbaland inaad la dirirto, ma garanayo. Dadka rangi lama mariyo guryaha, markuu duquubo yaa rangiga loo bedelaa. Adiyaa rangi ku beri intee rangi laguma guri baa tahay, maxaa ku bedelay? Soo nin Daarooda ma tihid oo gambarka Daaroodnimo kuma haysatid? Soo se ra'iisul wasaarihii 12aad ee Daarood ma tihid? Maxaa keenay addimadaada inaad la dirirto?
Xikma Carabiya jirtaa oo tiraahdo ashiddatu tucallimu xilaa. Warkii kaa horreeyey madaxweynaha ee Daaroodka diiday dariiqu maray sooma aragtid? Maad kaa ku cibri qaadatid? Maxaad u noqon mid adiga asaga lagu cibri qaato? Hala diriirin Daarood oo kumadaha la diriirin, waxba kama qaadayside. Labaan mid ku leeyahay adiga, laba un, mid un, laba mid ku samee. Xasanow, fadeexad intana iigu filane, aniga Daarood kala dhimanaya, aniga kumadana kala dhimanaye, istiqaaro bixiyo, iscasil oo soo galbo, aan diyaarada iyo damashaad kisba ay kugu soo dhaweyne. Haddii kale noo imow, annagaa ka talinaa Jubbaland, aan ku sii qaadno oo sayidka kuu geyne, karka iyo looyada qabso oo soo galbo. Intaasaan ku leeyahay.